بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa Security Councilka oo cashar laysugu qoray, war aada u farxad badanna uu ka soo baxay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xog aan ka helnay madaxweynaha Puntland iyo Puntland arrimo ku saabsan oo la yaab leh. Qodobka saddexaad, wadaadadii reer Somaliland oo iyaguna bayaan soo saaray, kelmadaan ka odhanayna. Ugu dambeynna talooyin baa waxaan siin doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Meeshii laysugu yimi Security Councilka, xubnihii 15-ka ahaa gebi ahaanba waxay u hadleen si aad la yaab u leh oo aan ahayn haba yaraatee si sahlan oo easy ah, inay kulligood caddeeyeen inay taageersan yihiin sovereigntyga, unityga iyo midnimada Soomaaliyeed. Maraykanku kelmaduu ku darsaday, maadaama Donald Trump ay iska leeyihiin nimankaasu, weligoodna ay veto saari jireen wixii Israa'iil ka soo horjeeda, inaysan maanta veto saarin, isla markaasna aysan raacin oo iyaga ku raacin, waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Qodobka labaad, waxay sheegeen iyagoo niyadda u dhisaya Israa'iil in dad ka mid ah golaha Security Councilka ay iyaguba iyagoo keligooda ictiraafeen Falastiin. Saas darteed Israa'iilna ay xaq u leedahay inay ciday doonto diplomatic relations la samaysato, xiriir diblomaasiyadeed. Intaasoo niyadda loogu dhisayey reer Israa'iil. Laakiin waxay tiri Maraykanku policygiisii ku saabsanaa Soomaaliya midnimadeeda kama tanaasulin, mana bedelin, mana ka hadlayno Somaliland wax la yidhaahdo. Arrintaasi waa guul. Waxaa la yaab noqotay ninkii Israa'iil ayaa soo hadlay, wuxuu akhriyey warqad buu la soo baxay, uu yidhi UN-ta, xafiiska UN-tana taallaa, waxaa ku qoran buu yidhi xasuuq qabiilka Isaaq la yidhaahdo baa ka socda Soomaaliya. Ogaada, weli dowladdii baa jirta, dagaalkii Hargeysaa socda. Kelmadda marka xasuuq iyo Isaaq baa la xasuuqay, nimanka aliftay oo iska lahaa oo rabay inay ku shaqaystaan weligood, nimankaana ka dhaadhicinayay goonigoosadka ah oo adna iyo ay ka mid yihiin wadwaday waana la xasuuqay oo lafaha sitay, nimankaasay ahay. Nimankii iska lahaa ayaa kashifay maanta inay iyagu lahaayeen banaanka. Wuxuu kaloo sheegay inay weligood xiriir la lahaayeen, waagii ugu horreysana iyagu ay ictiraafeen. Waxaa la yaab leh, aan rabaa taariikhiyan inaan idiin sheego ceebta maanta nagu dhacday haddaan nahay Soomaali, oo ah inaan aqbalnay Israa'iil, qayb naga mida aqbaleen Israa'iil inay tirahdo waa idin ictiraafay. Waxaa ka horreysay 1971 Bangladesh oo ka xorowday ama ka baxday India ayaa waxay sugaysay cid ictiraafta. Qoladii ugu horreysay oo ictiraafta waxay noqotay Israa'iil. Waxay tiri Israa'iil, ictiraafkiina ma rabno, valuegayaga iyo diintayada midna ma gaarsiisna inaan ka helno ictiraaf Israa'iil oo aan iyaduba ictiraaf haysan, cadow islaamna ah. Mana doonayna ictiraafkiina, dadkii ficnaayoon ictiraafi lahaa baadba naga hor istaagaysaan. Sababtay u diideen oo labaad maaha diinta iyo valuega keliya maaha iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaa u raaca markaad ictiraaf ka qaadatid qolo ood aqbashid ictiraafkooda, waxaad muujinaysaa adna aqbalaysaa ictiraafkooda. Waxaad markaa haddaad tihiin groupka Ciro aad aqbasheen Israa'iil inay tahay dowlad, Falastiinna aysan jirin, saasaad aqbasheen. Iyaduna waa dulmi aad ka gasheen dad muslimiina oo xasuuq lagu hayo. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii uu la wareegay mikrofoonka Abukar Baalle, Ilaahay ha raajiyo madaxiisa, caafimaadna ha siiye, oo uu cashar u qoray ninkii meeshaa soo fadhiistay oo uu yidhi, adiga miyaa genocide ka hadli kara? Xasuuq ma ka hadli kartaa? Horta ummaddan meesha fadhida oo dhan intaa soo dhex fadhiya oo sharafta leh, intaa soo dhex fadhiisatid inaad noo sharaxdid wax la yidhahda xasuuq, inaad ka hadashid, ceeb bay kugu tahay, fadeexad bay kugu tahay, adoo geystay xasuuq 70,000 oo qof oo caruur iyo haween iyo dad waaweyn iyo shacab ah adoo laayay, inaad dadkan soo hor fadhiisatid indha adayg Aad la soo hor fadhiisatid, ceeb bay kugu tahay iyo fadeexad. Wuxuu u qoray cashir: Soomaaliya ma taqaanid, buu yidhi, faraha ha la soo gelin, bannaankana ka istaag. Arrimahaas aa wadatid iyo xasuuqyada la wareegaysid iyo inaad dad qaxootiya noo soo rartid, isagu ma sheegin. Wuxuu sheegay inay qadiyadda ay inkiri doonaan reer Ciro, ilaan been bay caan ku yihiin, oo ah Abraham Accord, oo ah saddex diinoodoo laysku daray oo mixed ah, federation, ma garanaysaa, sportska waxay Soomaalidu dhihi jireen oo bariis iyo basto iyo digir laysugu kaa daray aad cunaysid, oo ah inaad aqbashid diintaadii in laba diinoodoo kale lagu dhex daro, valuegiina la bedelo, qiimihiina la bedelo, khalaas, halkaa aa martaan. Waxaan kaloo rabaa Soomaalida inaan u sheego oo ka saxo: Imaaraadku ilaa iyo haddeer ma saxiixin, mana ogolaan, mana cambaarayn dhibaatadii ay Israa'iil u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Wararka la wareejinaya, videoga la wareejinaya, waa nin Imaaraadka u dhashay, laakiin wuxuu u hadlayaa baarlamaanka Carabta ayuu madaxweyne ka yahay, kuwaas u hadlayaa. Imaaraadku ilaa haddeer waa ka aamusan yihiin, waana diideen inay saxiixaan heshiiskii Carabtu ay gaartay. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay ururadii kala duwanaa iyo wadamadii taageersanaa Soomaaliya oo dhan. Si adag oo weyn baana waddamadoo dhammi uga hadleen arrintaasna, waxa ay ku soo dhammaatay guul. Waxaan jeclaan lahaa inuu Abuukar ku daro hadalka xasuuq marka laga hadlayo. Isaaqu iyaga haddeer xasuuqii ugu dambeeyey geystay, laakiin wuxuu yidhi civil war baa Soomaaliya ka dhacay. Civil warkaas iyaguna qayb ka yihiin, civil warkuna dhibaatooyinkiisu geystaa, iyagaa kii ugu dambeeyey geystay, Laascaanood bay xasuuq ka geysteen. Wuxuu kaloo sheegay oo aad iyo aad cashar ugu ahaa Israa'iil dhulka soo British Somaliland la yidhaahdo 45% oo ka mida inuu baxayba, oo ah SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta hartayna half, in ka badan half ama ku dhow half, oo ah Awdal iyo Salal iyo areadaas oo dhan, inaysan rabin inay go'aan oo ay raacaan Israa'iil iyo waxa ay la wareegayso qashinka ah. Kelmaddaas sharaf iyo karaamo. Qodobka labaad waxaan idiin sheegaya xog aan helnay. Deni ayaa waxaa Israa'iil iyo Imaaraadku u sheegeen inay rabaan Puntland inay gooni u istaagto. Waxaa la yaab leh, si ba'an ayuu ugu farxay Deni. Hadda kahor waxaan idiin sheegay Imaaraadku inay yihiin gacanta wasakhaysan ee Israa'iil u shaqaysa. Qadiyadda kala googoynta waddamada Muslimiinta ah waxaa bannaanka la soo istaagay oo aan qarsan Netanyahu, oo yidhi waddamada Carbeed oo 23-na waxaan qabaa in loo qaybiyo laba labo oo 46 waddan laga dhigo, si laysugu mashquuliyo, weligoodna loo dhuuqo, loogana adkaado, loona maamusho. Soomaaliya waxaana loo caddeeyey inay rabaan inay dhowr u kala gooyaan, dhowr gobol inay u kala gooyaan. Qorshahaas Israa'iil baa wadata, waxaana fulinaysa Imaaraad. Imaaraad waxay kaloo u fulisay Israa'iil Suudaan, way ku guulaysteen. Haddana waxay wadaan Suudaan in lasii kala gooyo, Xamati iyo Daarfuur in laysu jaro, dhinaca kalena qayb laga dhigo. Waxay wadaan Libiya in Xaftar qayb loo jaro, inta kalena qayb laga dhigo. Waxay wadeen Suuriya inay qayb u jaraan, laba u kala gooyaan. Waxay wadaan Yaman oo ay ku guulaysteen inay muddo haddeer kala maqan yihiin oo southka iyo northka ay u kala jaraan. Soomaaliya waxay noqonaysaa waddanka ku xiga oo ay gacanta la gashay Imaaraad. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah, laga rabaa ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida waddanka. Si taasi u dhacdo, ninka la yidhaahdo Imaaraad waa in dalka laga saara. Madaxweyne, ma aha option, ma aha wax aad sugi kartid, ma haysatid wakti. 4 bilood baa kaaga haray. Waxaad ku suntanaanaysaa, aad la tegaysaa, legacy kuu noqonaysa xilka markaad ka degaysid, dalkii oo mida in laguu dhiibay isagoo kala burbursanna aad ka tagtay. Immediately Imaaraad dalka ka saar. Immediately heshiisyadii aad la gasheen oo dhan adaa wada saxiixaye, kulligood cancel, baarlamaanka mari, null and voidna ha laga dhigo. Immediately waxaad ku dhawaaqdaa Turkigu inuu si xoog ah oo ciidana ku soo galo baddaas bariga laga bilaabo Raas Casayr ilaa Jabuuti inta u dhaxaysa, inuu saldhigyo military ka samaysto, ciidamo Soomaaliyeedna la geeyo. Waxaad si dhaqsale uga howlgashaa sida ugu dhaqsaha badan gobolka Waqooyi Bari in ilaa xeebtiisa laysku xiro, amnigooda laga shaqeeyo, awoodna la geliyo. Waxaad ka shaqaysaa sidoo kale Awdal si deg dega inaa u howlgelisid. Reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay Soomaalinimadooda ilaashadaan, iskana diidaan Israa'iil iyo gaalnimada ay la wareegayso. Waxaa laydinka rabaa in Aad madaxweynow dalka difaacdaan. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, wadaadadii reer Somaliland, gaar ahaan Ictisaam, ayaa hadlay. Jadiidadii hadda weli lama gaarin, ogaada. Jadiidadu awalba Israa'iil iyo iyaga dadkooday ahaayeen, isku rag bay ahaayeen. Rabiic Madkhali weligiis waatuu taageeri jiray. Kan Madkhaliga yarkaa oo hadda joogana waa kan maalin walba muqaawamada iyo magaranaysa Falastiiniyiinta caaya, Israa'iilna ammaana. Dhaqankooda awalba ahaa. Barbaraawi soo farabaxsan jiray ma hayno weli, waa sugaynaa. Isagu waa qaadan doonaa ictiraafka, saasuu u liqi doonaa. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay qoladii Ictisaam waxay yidhaahdeen dacwadaan ilaalinaynaa, saa darteed waa inaan dowladda taageernaa. Adeer, dacwadaa ilaalinaysaa maxay tahay? Hadda ka hor waxaa dhacday qiso la yaab laba nin ii sheegay saaxiibkaya. Wuxuu yidhi waxaan tegey Hargeysa, waxaan la sheekaystay nin ganacsada ah oo abtigay ah. Waxaan weydiiyey, iiga warran baa iri, meeshan maxaa ka socda? Wuxuu igu yidhi maalin dhoweyd ayaa nin wasiirka awqaafta ah ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey masaajidka Calimataan. Markuu ka soo baxay khudbadii, wuxuu ka hadlay, khudbada kaga hadlay inay socoto gaalaysiin xawli ku socota oo dadka la takfiirinayo, kufri laga dhigayo oo masiixiyad la faafinayo. Markaasaan wuxuu yidhi markaa masaajid ka soo baxay baa waxaa iisoo dhacay telefon. Waa qabtay. Naag baa waxay leedahay waxaan joogaa Shariin baa la yidhahdaa, magac noocaasa, waxaan kaa soo wacayaa Tel Aviv. Khudbada hadda ka soo baxday waxaad kaga hadashay dadka in la gaalaysiinayo, maxaa ula jeeday? Ninkii wuxuu yidhi intaan sasay oo khalkhalay baan waxaa yidhi hawl baan ku jiraa, madaxweynahan kulan la leeyahay deg dege, isug, waan kugu soo celinayaa. Hadhow baan ku celiyey buui. Waxaa idhi buu yidhi haye, maxaa ahaydoo? Waxay tidhi maxaa ka waday hawshaa? Waxaan ka waday, marka wuu sii fakeray, waxaan ka waday buu yidhi Al-Shabaab baa dadka iyaga takfiirinaya oo gaalaysiinaya, kadibna laynaya. Yacni waa dad la beerayey, laga shaqaysanayey, lagu waday. Dadka aad leedahay dacwaan u ilaalinaya, dacwadaa ilaalinaysa maxay tahay haddii aadan ku dhicin quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu? Haddaadan bayaanin karin caqiidadaada, haddaadan sheegi karin Israa'iil inay cadowga ummadda Ilaahay subxaana wa tacala ay tahay, meesha noocaas oo aadan shacaa'irta Islaamka aadan la jahri karin, diinta Islaamka waxaa ku astaysan inaad ka haajirtid, inaad tabriirisid oo ummaddii aad lumisid. Maanta mixnadda idin haysataa culimadiina reer Somaliland waa mixnadii Axmed bin Xambal iyo Ahlusunna Waljamaaca ay wajahayeen markay Muctasiladu haysatay xukunka Islaamka, iyaguna amiirulmu'miniin ka ahaayeen, oo lalahaa ku dhawaaqa Qur-aanku waa makhluuq, Qur-aanku hadal Ilaahay maaha ee waa makhluuq. Axmed bin Xambal oo meel walba laga jabshay, si xun loo garaacay, saa u dhiig baxaya, ayaa nin tafta ku dhegay oo wuxuu yidhi haysdilin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ogol yahay inaad been sheegtid, isdaad raacisid, sida kuwaas hadda Ictisaam baan ku hadlaynaa leh oo isdaad raaciyey. Saasoo kale buu Ilaahay ku ogol yahay mujaamale. Wuxuu yidhi bannaanka soo fiiri dadka taagan. Waxaa taagan dad jamun khafiira, aada u tiro badan oo qoraya, taariikh baa qormaysa. Wuxuu yidhi ma waxaa rabtaa dadkaas oo dhan inay qoraan Qur-aanku waa makhluuq buu Axmed Ibnu Xanbal yidhi, oo ay diintoodu lunto? Intaas intaan diintooda fasaadin lahaa, naftaydaan fasaadinaya, hallay dilo aniga. Waa magaca amiirulmu'miniin meeshuu kula baxay Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi caleyh. Maanta beeshii baa taagantihiin, kala goyskaasaa taagantihiin. Haddaydinaanba ku dhicin dadkiina inaad tidhaahdaan war diintu ma ogola, Israa'iil waa cadowga Ilaahay iyo cadowga dadka muslimiinta ah, diinteennu ma ogola in diin aan diinta Islaamka ahayn lagu khaldo, lagu qaso, Abraham Accord ma ogola. Haddaydinaan ku dhicin caqiidadaa ilaalinaysaan, marka maxay tahay oo aad dadka u ilaalinaysaan oo dacwadaan dhowraynaa, dacwadaan dhowraysaan magaceed? Looma baahna inaad dhowrtaan. Iskaga baxa gobolka haddaydinaan hadli karin oo naftiina u baqaysaan. Meelo kale taga, Soomaaliya waa ballaaran tahay, taga meelaha kale, dacwadana ka wada iyada. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkoo muhaajiriina ha idin oofsado intaad aqbali lahaydeen dulmi iyo macsi. Bannaanka markaa u baxdaanna dadkiina la hadla oo waxaad tirahdaan waxaa laydiin keenay waa kufri iyo gaalnimo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Abraham Accord waa cagsigeeda. Ilaahay diinaan Islaamka ahayn ma ogola. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay diintiisa uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey sal alla ly salam, kadib markii Nebi Maxamed la soo saaray, Ciddii diin ka dhigata diin aan taa ahayn la aqbali maayo, aakhirana way khasaareen. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan caleyh. Waxaan kugu soo dejinnay kitaab kutubtii ka horreysay rumaynaya xaqii ku jiray, isla markaasna kala wareegay saamayntii iyo maamulkii iyo diin ahaantii, oo iyagoo dhan la wareegay maamulkoodii oo madax u ah. Diin ahaanna Ilaahay diintaas diin aan ahayn ma aqbalayo. Intaa haddaydinaan oran karin, maxay tahay diintaa faafinaysaan, dacwadaa ilaalinaysaa magaceed? Marka ma kitaabul xayd wa nifaas baa dadka u dhigaysaan? Siyaasadda imisaan idin lahaa, haddaydinaan haddeer hurmuud ka noqon, haddeer aydinaan hadlin, qofka Somaliland u dhashay oo kaa fiican, adiga kaa fiican muxuu yahay? Qof walba waa ku dhashay, waa u dhashay, 9 bilood buu ku dhashay, naf baad leedahay, naf buu leeyahay. Muxuu isagu xaq ugu leeyahay inuu kufri iyo gaalnimo la jahro? Ciro inuu inta soo fariista yidhaha Abraham Accord, in the spirit of Abraham Accord waan aqbalnay ictiraafka, adiguna aadan dhihi karin war waa gaalnimo aadan dhihi karin. Haddii lagu xiro maxaa ka macnaa? Haddii lagu dilase maxaa ka macnaa? Sooma dhimateen? Waxaan wax laysu sheega maaha, ceeb iyo fadeexad bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku celinayaa, idinku baraarujinayaa, idinku dhiirigelinaya culimada Somaliland, dadkiina diinta u badbaadiya. Hadday qofka diintu ka xumaato, noloshiisa kale macno ma leh. Dhaqaalaanu wadnaa iyo xaggaanu wadnaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Aayad kalena "Waalfitnatu ashaddu min alqatli" ayuu yidhi Ilahay subxana wa tacala. In laydin laayo waxaa ka xun oo aad dhimataan oo naftu idinka dhacdo, waxaa ka xun in diintiina laydinka fasahaadiyo. In aad aragtaan wiil yara oo ku sujuudaya calankii Israa'iil oo malcuunka ahaa ku sujuudaya, inaad aragtaan ninka criminalka oo malcuunka ummadda muslimiinta xasuuqayo, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda muslimiinta ah, inaad aragtaan isagoo madaxweynihiin la hadlaya oo live ula hadlaya oo leh Abraham Accord iyo iga aqbalo qaado, oo maaragta inaad aamustaan markaa oo tirahdeen dacwadaan ilaalinayna. Ma garanaya dacwadaas nooc ay tahay. Inaydinaa ilaalin baa khayroon. Kuwii waaweynaana weli waa maqan yihiin, mana aanay hadlin. Kuwii kaloo waaweynaa weli ma aanay hadlin. Ayaamaan siinaya, maalin iyo laba iyo saddex baan ugu darayaa. Hadday hadli waayaan, kuwaa iyo wixii kasii hooseeya ayay gelayaan categorygooda. Waa arkayay jadiidadiiyo mar hore dabaaldegaysa oo pages-kooda soo gelinaya, qaar ka mid a oo dabaaldegaya oo pages-kooda soo gelinaya inay taageersan yihiin ictiraafka. Muxuu yahay ictiraafka? Israa'iil iyadaanba ictiraaf lahayn. Maxaa dowladdii malcuunka ahayd oo adduunka ugu xumayd ictiraaf?